Gudoomiye ku-xigeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Geedi Khayaad, iyo xubno uu horkacayo ayaa maanta deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ku yimid kormeer shaqo. Guddidani oo ujeeddada socdaalkooda uu ahaa sidii ay u soo indhaindhayn lahaayeen, islamarkaasina ay u soo qiimayn lahaayeen xafiisyada kala duwan ee ururada siyaasaddu ay ka furteen gudaha magaalada Boorama, islamarkaasina ay ugu kuurgalayaan habsami u socodka shaqo ee ay ka wadaan xafiisyada ay ururada siyaasaddu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama iyo sida ay ugu adeegayaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama. Wafdigani oo xafiis xafiis u soo maray xafiis kasta oo ay leeyihiin urur kasta oo ka jira magaalada Boorama, islamarkaasina warbixino kaga soo dhagaystay mas-uuliyiinta jooga, ayaa waxaa la rajaynayaa in ay u boqoolaan waqooyiga gobolka Awdal, gaar ahaana gobolka Salal, si ay u soo indhaindheeyaan xafiisyada kala duwan ee ka furan deegaanadaasi, islamarkaasina ay u soo indhaindhayn lahaayeen xafiisyada kala duwan ee ka furan gobolka Salal. Si kastaba ha ahaatee, kormeerka guddigani oo ahaa mid aan horey loo shaacin ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay ku yimaadaan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal tan iyo intii la magacaabay. Iyadoo ay arrintu sidaasi tahay, ayaan ilaa hadda aan la saadaalin karin xogaha gaarka ah ee ay ka soo hoyn karaan kormeerkoogani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.